Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dekeda Ningbo Zhoushan Port. Waxaa la aasaasay 1738 intii lagu guda jiray boqortooyooyinka Tang 618 907, waxaana loo yaqaanaa mid ka mid ah saddexda dekedood ee ugu waaweyn ee ganacsiga shisheeye hoos yimaan jiray xilliyadaasi. Dekeda Ningbo Zhoushan Port waa dekeda yaryar oo laysu geeyey ama isku biiray oo ka kooban yihiin dhowr dekedood, iyadoo macnaha loola jeedana waxay ahayd in ay noqoto deked weyn oo baaxadeeda weyn tahay. Marka saas darteed waxaa loo bixiyay Ningbo Zhoushan Port. Dekeda howlwadeenada Zhoushan Port waa shirkad leysin leh, laakiin 76.31% waxaa leh dowlad goboleedka Ningbo Zhoushan Port. Sidaas darteed marka inta ugu badan dekedani waxaa iska leh dowladda hoose ee Ningbo Zhoushan Port ee dalkaasi China. Ningbo Zhoushan Port waxay ku taallaa webiga Yangtze ee mara dalkaasi China, gaar ahaan magaalada Ningbo Zhoushan Port. Maalintii waxaa yimaada dekeda Zhoushan Port 300 oo markab oo sida konteenara kala duwan, iyadoo dekadu aada u baaxad weyn tahay ay kusoo xirtaan maraakiibta sidoo kale wada ganacsiga ama sidoo kale maraakiibta wada dadka dalxiisayaasha ah, iyadoo dekadu ay hadda tahay deked aada u baaxad weyn. Webigaas ayay ku taala iyadoo la leh bad iyo webi, taasoo keenaysa inay dekeda la ballaariyo. Dekeda Ningbo Zhoushan Port waxaa ka baxa 300 oo markab oo sida 107,671 konteenar, iyadoo u daabula daafaha caalamka iyo xiriiryada dhow ee la leedahay dekeda Ningbo Zhoushan Port dalalka kala duwan ee caalamka ku yaala, iyadoo warshadaha ku yaala ay ka baxaan alaabo fara badan, taasoo keenaysa in xamuulka iyo konteenarada ka baxa dekeda Ningbo Zhoushan Port ay aada u korodho. Markastaana isbedel ayaa ku yimaada. Sanadkii Ningbo Zhoushan Port waxaa ka baxa 39,299,915 konteenar ayaa ka baxa sanadkii, iyadoo tiradan ay tahay tiro aada u baaxad weyn oo tilmaamaysa in dekadu ay tahay hadda deked qaabili karta maraakiibta kala duwan iyo konteenarada aadka u faraha badan, iyadoo leh goobo fara badan oo la dhigo konteenarada iyo kuwa goobo badan oo lagu diyaariyo konteenarada iyo qalabka digitalka ah ee kaligood xambaara konteenarada. Ningbo Zhoushan Port dekeda shaqaalaha ka shaqeeya waxay gaarayaan ilaa iyo 30,000 oo shaqaale ah, maxaa yeelay dekeda aad ayay u baaxad weyn tahay, waxayna leedahay qaybo kala duwan, kuwa maraakiibta ku xirta, kuwa maraakiibta ka baxa iyo meelo kala duwan oo la dhigo konteenarada kala duwan. Runtii saas darteed dekadu waxay tahay deked aad baaxadeeda u weyn tahay. Dekeda Ningbo Zhoushan Port waa deked aada u baaxad weyn, waxay gaartay 888.96 milyan oo tan sanadii 2015-kii, iyadoo ka dhigtay dekedaha ugu mashquulka badan caalamka. Dekedani waxay ka mid tahay dekedaha lafdhabarka u ah dalkaasi China. Halkaad naga daawanaysaan waa Yabarow Show. Saaxiibayaal, haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iideen, subscribe-ka iyo like-ta ha naga hilmaamina. Mahadsanidin.